May helin. Hadda caadi daawada xisbigii Kulmiye iska daa inuu number one siiye. Xataa haddaynu faraxnana sabab baynu u farxaynaa. We are critical thinker, waxaynu nahay dad caqli leh. Walaqad karamnaa bani aadam, kuwo Ilaahay karaameeyeyna kow baynu ka nahay. Fahma waxbartaan dee idinka lahay waalkii reer Burco waxbaraa lagaa laayay. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Haye, soo dhawow.
Waan dhawe Liibaano, waan dhawe, waan dhawe, waan dhawe.
Waa inaad fahantaan u malaynaya qodobadii aynu ka hadlaynay idaacadda caawa.
Liibaano, adiga ha lagu helo, adiga ha lagu helo, adna airportka Hargeysa iska niyo.
Haye, maxaan soo kordhiya?
Sidaa uu Ismaaciil Cumar Door isku soo.
Waaye, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaan soo kordhiyaa? Dadku waa waalan yihin. Liibaanow kaalay, maxaa soo kordhinaya? What point? But pointiga ii sheeg, maxaan soo kordhinaya? Maxaan u dan leeyahay? Yaanu imanaya dee ii sheeg. Markaa mawduuca inaynu taa ku duno ma wanaagsanaa. Qofkii soo galay isla mawduuca ku dulna taa weeye, macno weyn kuma fadhido, laakiin wixii qofku wuxuu ka hadlayo waa inay macnaawi qofku noqoto, macna ay samayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan ku salaamay, soo dhow.
Aad iyo aad Liibaan, aad baan ku salaamayaa dhammaan daawadayaasha, dhammaan dadka daawan doona kale.
Haye.
Anuu Hargeysa kala soo hadlaya.
Si fiican.
Liibanow.
Waan ku maqlahayaa.
Haa, waxa weeyaan aan doonaya in barnaamij kaga faa'iidaysto. Waddanka maanta haddaynu nahay bulshooyinka Somaliland,
Si fiican.
Odagaysaa waddankii khaladaad badan baa ka jira.
Sax.
Khaladaad badan baa ka jira. Waad arkaysaa reer Sheekh Isxaaqna, reer Sheekh Isxaaqna waxa weeyaan maanta, waxa weeyaan inay maanta caqli salima intay la yimaadaan ay ogaadaan halkay ay wax ka khaldan yihiin.
Haye.
Waxa weeyaan anu waxaan kasoo jeedaa beesha madaxweynaha, walna hoosta hoose ayaan kasoo jeedaa. 33 sanona Somaliland ay jirto, 33 sano, 33-kaa sano nimankaa ilmaadeerka nahay Garxajis dhibaato aan annaga ahayn oon maanta dhibaato aan annaga ahayn maanta Somaliland maanta kama jirto.
Waan garta.
Nimankaan walaalaha nahay waan kolba wajal baan maalin walba wajal baan la daba taaganay. Kolaan nahno huwan baa tihiin, kolaa tihiin, kolaan nahno xuha waxaa tihiin Soomaali weyn baa tihiin, kolaan nahno Soomaal. Horta dulqaadka aad bay nooga dulqaadkoogu xoog buu fiican yahay, aad buu dulqaad. Maanta oo kale tii ka dhexaysa waa la ogaa, ayboodka magaalada Hargeysa tii ka dhaxaysay Suldaan Good iyo hadalkii ay ku hadlayeen fiican nasteexada ahay wanaaggaa lahaa. Waxyaalaha dulqaadkii 33-ka sano aad dulqaadanaysa weeyaan. Waxaasna waxa weeyaan dadka in yagu baa fahmaysa, laakiin sida waxaan dhammaan ka codsanayaa Isaaq suu dhanyahay waxa weeyaan in maalin walba in 33-kaa sano inaynu waxa weeyaan sudhnaano nimankaa walaalaheena Garxajis, inaynu sudhnaano kolla wajal kolla maxaan ku dhahday aynu waxaan jirin ka sheegno, kolla u wanaano iyo aflagaado maalin walba kolla soo taagnaano. Somaliland sida kusii bajirayso waddanku inaga baaba'aya habagaa walay, waddanku inaga baaba'aya haddaynaan waxa weeyaan caadifadan iska dhaafin oo waxa weeyaan xisbiyaynu samaysana, xisbiyada qabyaalad oo xisbiyadaas ayn kala gallo, kii gelaya UCID gelaya, kii Wadani gelaya, kii Kulmiye gelaya, aynu ka baxna caadifada, ka baxna reerkan aynu dhakada ka saarannahay, Ilaahay ka baqano, Ilaahay u toobad keenoon, aan ka baxno dadkan aynu wanjalayno 24 hours. Ilaahay aan ka baqano. Wadanka way usoo dagaalameen, wadad inala mida waa dad maanta maxaan ku dhahdaayay aad Waxa weeyaan mujaahidiin badan waddanka ku lahaa. Waxa weeyaan maalintii xabadii iyo hubka lagula dhacayay, halkaa lagula dhacayay, diyaaradu ku duqeynayay, waa nimankii waxa weeyaan walaaleyna ahaa kaa dhinac dagaalamayay. Ilaahay aan ka baqano, dadka ay ka diina khaladka iyo kibirka ka diin. Waxa weeyaan codkaan siino, aynu sharaxno, waxa weeyaan aynu u hiilino, waa walaalaheen. Aduna maanta qays, iyaguna saa daba ha qadeeyaan. Waxa weeyaan saas qomisku dhiibka ha. Laakiin haddaynu caadifada aynu maalin walba caadifada un la soo taagnaano, waddanku wuu inaga baaba'ayaa, wallahi wuu inaga baaba'aya, billahi wuu inaga baaba'aya, tallahi wuu inaga baaba'aya.
Aduma reer Samatar baa?
Laakiinse wax
Sacad Muuse, ma reer Samatar baad ka tahay?
Halo.
Ha, ma reer Samatar baad tahay? Waad igeli jufada hoosaanay.
Haa, anigu haa, jufadiisa hoosaan ahay, xisaabka baa isku nahay, xisaabka baa isku nahay, laakiin dadka wax fahansan baan nahay.
Si fiican.
Waxa weeyaan waddanka waa la wada leeyahay. Haddii waddanka la wada leeyahay, waa la kala tegaya, taa waa cadaan, waa loogi. Waxa weeyaan waa in waddanka ilaashana weeyaan, waa in nabadgelyadiisa ilaashana weeyaan, waa in caadifadan iska dhaafna weeyaan. Beelaha kale Haba Jecel wax lagu baaqaya iyo Arab iyo Ayuub wax lagu baaqaya inaynu waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, waxa weeyaan khaladka annaga lagu raacin, khaladka wixii aan ku khaldanayna qabta. Waxa weeyaan nimankaa tolka ee 33-kaa sano dhakadaan ka saaran, waa inaad runta noo sheegtaan ba inaad tirahdaa waa aga khaldantii. Annagu Muuse waan qaban laano, waxa weeyaan halkaasuu noo soo fadhiyaayo, cid Allah cid qabata waa la leeyahay. Muuse wuu naga adagyahay, runtaan sheegayna, wuu naga adagyahay. Kolka waxa weeyaan in maadeereel waddanka ilaashano, waxa weeyaan ka shaqayno, waxa weeyaan dulqaadyada aan ka shaqayno. Waxa weeyaan ninkanna waxaa nin waalan tolkii baa qabali, waanu caddaynaynaa. Waxaanu leenahay ninkaasi annaga magacayga wuu dilay, ciidankii waxa weeyaan qaybo dhan baa la leeyahay, waddankii busaaradaha ka dhacaya, waa la baktiyey xaafadihii qaar baa waxa weeyaan maanta aan dabkaba loo saarin. In maadeereel waddanka xaalad adag u galay, waddankan hala badbaadiyo, caadifada hala iska dhaafo. Ya waa kan inoo imanaya, waa walaalkeenu weeyaan, naga foga kii inoo imaada waa walaalkeen weeyaan. Caadifada inaga dhaafa, waddanka halis buu ku jiraa, halis buu waddanku inaga gelayaa. Ninkii waxa weeyaan doonaya in waddankaasi naga baabaana de waa waxa weeyaan waa nin aan dan ka lahayn weyn. Waxa weeyaan waddanka ilaashano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, aad iyo aad buu mahadsan yahay ninkaa isaguna aragtidiisa dhiibtay ee kasoo jeeda beesha Muuse ee idaacadda Radio Alcadaala. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Maanta waxaa socota Liibaan oo adiguna maad kaalaydid. Anigu in yaraan idinku celiy, galabtana waan idiin sheegay, qolada caawa daawanaysana waan idinku celinaya. Anigu macnaawi baan ahaa, qadiyad iyo mabaadii baan aaminsana, waana 10kii sane u dambeeyey aan ku taaganahay. Haddaba maqlaysaa, weligeyna aragtidayda iyo qadiyadaha ma bedelo. Inaan meelo baadho waa laga yaabaa, dee ay fahmi weydaan mararka qaarkood oo dee igu yaro dhex dawaqdaan, laakiin waxaan ahay macnaawi, caadifad aan ku shaqaynin, caqliyad ku shaqeeya. 90%na reerkaygu caadifad buu ku shaqeeyaa, waana taa inta badan dee looga faa'iidaysan jiray in 33 sanoba la xukumo oo dee mar Isaaq lagu dagaalgeliyo, mar waxa lagu dagaalgeliyo. 99% Garxajisku waa caadifiyiin. Haddaba maqlaysaa, laakiin anigu qof caadifiya ma yihi, macnaawi baan oo dadka wax iibsadaan, ay aragti iibsaday iyo philosophy. Hargeysa waan ku dhashay, waa magaaladaydii, daarahaygii baa yaalla, cid igagama qaninsanaa, xundhurtaydii baa taalla cisbitaalka magaalada Hargeysaan ku dhashay. Reer Quracdheer iyo reer Sabxad iyo Lilaanta Hawada iyo Awlaad Alcaasim iyo Quracdheer asal iyo jameecad iyo intanba aniga ah. Daba maqlaysaa, waa halkaan ku barbaaray, wax ku bartay, kusoo dhashay, een deganahay, een joogo. Laakiin dee dalka in badanoo horena waan ka maqnaa oo fara badan runtii. Haddana dib baan ugu soo noqday 2017-kii inaan ka ololeeyo oo ololaan u imi. Markii ololihii sidii suurtageli waayena waxaan idhi nin khaldan baa la doorto. Maan odhan yaan doorashada la siinin. Hodheel Ambasador shirkii xaafadda iyadu lahayd, dadkii fadhiyey ee kowda ka ahaa ee gacanta u taagay Muuse Biixi 5 sano loo daayey, anaa kow ka ahaa. Dadkii fadhiyey golaha iyo miiskaan ahaa. Waagaa caaqil kumeel gaadha maan ahayne, caaqil qarsoonoo liidka raaca baan ahaa. Laakiin gacantaan u taagay oo intaan istaagay baan idhi, Doctor Cabdiraxmaan Faysal Cali Waraabe waa ka daayariyey, oo Siiraanyo waa ka daayariyey, oo Muuse waa ka daayariyey. Sidaa daraaddeed dheef inaga raacda mooyaane dhibi inaga raaci mayso inaynu doorkan bixinaa.
In faraha ka qaadnaa doorashadaa la boobay. Hadaa maqlaysaa? Laakiin aniguna mid baa naftayda kula dardaarmay in tigidhkayga oo ahaa bisha February 2018-ka aan usoo bedelo intaan Muuse la dhaarin ee maxkamaddu dhaarinin. Deetana waxaan aniga iyo Muuse halkan idaacadda soo fadhiistay oo aan idinku idhi, anigu intuu Muuse dalka haysto iman maayo. Doo maqlaysaa? Iman maayo intuu Muuse Biixi dalka xukumayo. Mana aha ninkii koowaad ee siyaasiya intaa yidhaahdaa. Alxaag Axmed Siraanyo 60 sano soo taagnaa wuxuu idinku yidhi intuu Cigaal dalka haysto iman maayo. Wayna runtiisa markuu dhintay buu yidhi. Waa caadi, qodob siyaasi ah oo qofku aragtidiisa iyo mabaadidiisa ku salaynayo. Waayo aniga ninkaasi waan isku dhacaynaa. Caawa ma doorashaan ku helaya inaan idiin imaado oo 20 ciyaal airportka igaga dhintaan, 20 kaloo askarana aan meesha ku dhintaan oo halkaa 10 iyo 10 la kala qaato, 10 Muuse dirays usoo xidhay iyo 10 anigu aan dirays u xidha, maxaa ku jira? Macnaha iigu jiraa maxay tahay? Dee iga jawaaba. Ma kursaan ku helayaa? Ma anaabay doorashadu 5 bilood iiga harsantahay? Nin qoobad yar iigu jiraa miyaan jaanis siinaya oon marmarsiya siinaya la dalku xaalad dagaal buu ku jiraa? Maanaa xaalad dagaal dalka geliya anoo Muuse Biixi kursiga degiga loo maamu inaan dalka marka iyaga xukuumad doonaya maya weeye. Macnaheedu marka waxa weeyaan sabab aan u imaadaa ma jirto. Haddaan qof ku dhimaninka dhaawacma igu qaaliya. Ilmaha aniga i jecel ee ii soo baxaya dhagaxii inay gaadho ma ogoli, laakiin maalinta xaqiisa iyo kayga, magaciisa iyo magacaygaba duulaan lagu yahay ee waxa aanu u tartannoonu u kallahnay nalaga qaado, labadayduba xaq waxaanu u leenahay inaanu soo baxno, isna uu dhinto, annaan dhinto, kiina hogaaminayana uu dhinto, xaqiisa u dhinto. Haddaa fahamteen? Marka Liibaan iska kaala may wey, iman maayo. Cismaan inan baa laga bixinayay, taasuu yimi, laakiin anigu dee inanna laygama bixinayo. Farsamo kaloo Hargeysa iga taallaana ma jirto. Malaha markii koobaad ee dalkaan 7 sano ka maqnaa. Haddaa maqlaysaa? 2000 iyo waxbaan ka tegey, 17-kii baan kusoo noqday marka jaamacad iyo dee college iyo secondary iyo dee darajaba soo dhamaystay ee aan aqoon soo dhamaystay. Saakana 7 sano Muuse Biixi inuu dalka ka taliyo 7 igu qaadatay uunba Ilaahay 7 ka dhigay. Laakiin macnaheedu waxa weeyaan aniga iyo Muuse Biixi habeen isagoo aan madaxweyne ahayn oo ina Biixiya ayaa ka imi, isagoo aan madaxweyne ahayn oo ina Biixiyana dalka waa tegaya. Qodobkaasi miyaanu idin gelaynin? Caawa hadday doorasha dalka ka dhacdo 13-ka Noofembar tegi maayo ilaa maxkamaddu ay ka dhaaranayso madaxweyne kale. Shuruudaydu taa weeye. Haddaa maqlaysaan? Tii horena waxaan tigidhka u bedeshay inaan maxkamaddu dhaarinin oon Muuse madaxweyne loo dhaarin qodobka dastuuriga. Ta dambena waa in madaxweyne cusub loo dhaariyo qodobka dastuuriga. Ballantaasaa markaa aniga iyo Muuse noo taalla. Qofkii aa u aa maad imanayn, maad tegaynin, sabab ma waay? Sabab ma afar dhagax baan airportka iyo magaalada ku kala gooyaa? Sabab ma? Hadduu dagaal sokeeyo dhaco maxaad ka faa'iidaysaa? Anaaba kursi ku waayey, adna nabadgelyadaad ku waayeysaay, maxaad iigu yeedhanaysaa? Bal ka waran haddii ciyaaladu islaayaan oo meesha afartii askari iyo ciyaalku madaxa isla galaan, weliba taan bilaabaana siday ku dantaa dirqi weeyihiin, ilaa anigu aan damiye un mooyaane sidii tii hore oo waa garanaysaa. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Cusmaan Warsame Jiir, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaji Liibaan iyo bulshadaba waan salaamayaa.
Aad iyo aad baanu kaaga qaadnay.
Aad iyo aad baan
Mujaahid Cusmaan, aad iyo aad baan kaaga qaadnay. Koobiyaa baan soo qaadanaya.
Waxaan malaynayaa dee in badan baad joogtee, iska soo danayso. Anugu dadka dawaan si yara lasii hadlo. Halo.
Waa lagu maqlayaa, ku soco, ku soco, waan kacay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina xabiibina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed sala allahu alay wasalam. Bulshada weynta halkan ku jirta ee Soomaalida, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka labaad waxaan leeyahay dadka gobollada Somaliland jooga ee golahan ku jira iyo kuwa ka maqanba, waxaa la gaadhay xilligii waxaa la gaadhay dadku ay ahaayeen, ay noqon lahaayeen dad wax fahmay oo aan ahayn dad iska caadifiina ee sirta nuuga oo tubaraaca.
Marka waxaan uga digaynaa bulshada inay si yaroo caatifaysan ama baqdini ku jirto ay ugu dhex noolaadaan bulshada, oo qof quri oo yacni shakisani uu in badan sareeyo. Kaas shakisanna waxaan leeyahay, adeer, shakigu ha kaa baxo. Doorashaa loo dareeray. Ninkii isbeddel doonahow, kaarkaa gacanta ku hayso, soo kaxee 10, 100, intii aad keeni karto keen. Ilaali. Waxaa hantida maanta dagaalka loogu jiraa waxa weeyaan kaarhka. Sidii kaarkaa aad u dhiibi lahayd, fartaada khadka aad u gelin lahayd, waad u calaamadin lahayd musharaxa aad isbedel doonku ay wataan. 99% Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isbedelka hogaaminaya. Way badan yihiin isbahaysiga isbedel doonku yahay. Ku talagal markaa inaad wax bedesho. Maanta dadka rasaasta lala dhacayo maanta oo qura waad arkaysaa. Bal adigu wax ka baro dhacdooyinka dhacaya, wax ka baro dhacdooyinka dhacaya, wax ka baro. Haddaad wax ka baran weydo, dee adigaa lagu baranayaa. Dabeedna waxaa wixii doonaa lagaa samaynaya, wixii la doono baa lagaaga talagelaya, wixii aad tahay baa lagaaga talagelaya. Marka lagu darso adiga maalin walba cashar koos lagaa qaato, in yaroo rasaas kula dhaca qori loo soo dhiibo, waxay noqonaysaa dee in adiga wixii aad tahay markaa lagugu isticmaalo. Ka waxaynu ka hortegaynaa inaynu rajiimkan kicinno. Rajiimkani bahdiisana uma roona, bah kalena uma roona. Hadaanu nahay Garxajisna uma roona, Awal uma roona, Arab uma roona, Ayuub uma roona, Samaroon uma roona. Dalkeennii buu ku ciyaaray oo aragteen. Caasimado dhan baa la gobol dhan baa la waayey. Miyaa aragteen weli wax Warsangeli ka hadlaya, beesha Warsangeli, bariga Sanaag? Miyaa aragteen? Waxbuu ku siistay jabhaddii annagu nagu iibsaday, jabhaddii Carru ku iibsaday. Xaqiiqada halkan idinka sheegayaa, jabhaddii Carru ku iibsaday kama hadlo, lamana hadlo, cid dacaylasiyo cid ka hadashana uma dirin. Maalin buu ihi salaadiinta lacagii saxeexa Ceergaabo intu ku shiriyey, iyaguna way dirxay. Fur buugga meesha yaalla, buugga fur bay ku yidhaaheen, haddaad doonaysa inaanu kuu saxeexno lacagtaa kusoo martee. Ka xaqiiqadu waxay tahay inaad wax ka barataan waxa meesha yaalla iyo saacad walba waxa kusoo maraya. Ma aha dee inaynu iska noolaano uun. Qof walooba ku talagal tacabkii aad gashato meel ayuunbaad kala soo baxaysaa. Beegeed haddaanad beeri gurigaaga horsa miyuu soo baxayaa? Geed mirimiriya ama baxarsaaf haddaanad ku ridin ma soo baxayo, laakiin garawaag wuu soo baxaa, garawaagu wuu soo baxaa. Kanaacadana kama dhimato, gurigaaga kanaaco kama seexanayso, waad ogtay. Markaa intaad garanwaagaa iska jarayso ayay talab kuu jirtaa. Garanwaag waxa weeyaan digteetariyadan iyo dadkan la iska xidhaya, la iska xasuuqaya, hantidoodii dhulkoodii la wada qaatay ee dantoodii guud la wada iibiyey. Warshadii kelihayda ku taallay waddanka waa warshadii kabista ciidanka militariga, waa la iibsaday, ganacsataa iibsatay. Saddex masaajid beelad waa la dumiyey, halkaasaa la isla marayaa. Dayr baa iminka ku socda, halkaasaa la isla maraya. Masaajidii baa la dumiyey, uqsma billaahi alcadiim, waa la dumiyey. Marka gruubkaa masaajidada dumiyey ee Ilaahay masaajidiisii dumiyey ee lacagta siistay inaynu dhaafinaa waa muhiim wey. Shacabkana isfahmi maayaan ilaa ay ninkaa iyo gruubkiisa isdhaafiyaan. Meel walba waxaa ku jira afar reer, reer kasta afar baa kaga jira nacamlayaala oo yidhaahaa Muuse waanu kuu haynaa codkii reerka. Qaar baa kuwii reerka iyaga qaybo ka mid ah intay meel geed ku shiriyeen, toobadkeena reerkan tugow. Ma toobadda ma Ilaahay baa loo toobad keenaya mise Muuse? Calaa xaal waxaan leeyahay bulshada ha la soo dhoweeyo, Garxajisow, dadka ha la soo dhoweeyo, ha laga dhex shaqaysto dadka, codkana ha la weydiisto, si wacanna ha loo soo dhoweeyo, halala wada qadeeyo sidii aynu awal hore aynu salaadiinta ugu haynu xukumi jirnay ee wanaagsanayd. U soo dhoweeya dadka, dadka ha la soo dhoweeyo. Soo dhowaada reer walba, waxaanu leenahay soo dhowaada. War cid aanu cadow ku nahay ma jirto, cid cadow nagu ahina ma jirte. Siyaasaddaa cadowga, siyaasaddaa khaldanaan iska qabano.
Dadka lacagta hayana waxaan leeyahay laga sugaya lacagta. Waa nin walba lacagta waxaad bixinayso isdhaaf. Ardaa walowba isdhaafi, shiksi walowba isdhaafi, anigana haatee isdhaafi, nin walowba bixi lacagta. Mid guda jooga iyo mid daba joogowga, lacagta waxaad bixinayso bixi. Inta kalena guruubadaa la isku xidhay ha ku xidhanto oo ha la shaqayso, hana istirakoobto, xaafad walba ha la tirakoobo. Waa in ninka jooga Sinai iyo Octoobar degan ee Garxajis iyo ninka jooga Cabdi Iidaane Arab ee reer Cali waa inay isku si u diiwaan gashan yihiin. Waynaynu wada ogsoonahay dadka aynu wax ka halkay degan yihiin. Dadku waa inaad ugu tagtaan. Dadku inama diidana siyaasadda, ayna diidan siyaasaddana waynu rogaynaa, xagga kalenu rogaynaa, wanaagaynu tusanaa dadka. Ku soo dhawaada xaqiiqada markaa.
Dadka siyaasi baa isku
Caadifi looma baahna, saacaddii caadifadda way soo dhaaftay. Wax ka barta waayaha. Haddaa wax ka baran weydaana adigaa lagu baranaya, dabeedna kolba ina yar xabad ku ridaa lagu soo diri.
Waa Jimce laba.
Systemkaad halkaad joogtuun baa lagugu xukumi doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aqoon-yahan Cismaan Weersame Jiir, waan kaaga mahad celinaya barnaamij.
Waa mahadsantiin Liban, adiga